Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba see leeyahay. Ma la fiican yahay oo ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta dhiirigelinta, ka faa'iideysa dabiibka iyo sii daa su-aalaha. Waxaan u malaynayaa afar program inoo dhiman, kabacdi wuxuu noqon doonaa dhiirigelintiina oo gawa reer dabiib. Insha Allah waxaa aadi doontiin channelkiina. Ya Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. 900 aa noo dhiman dhowrkan program markaan xirno kabacdi. Marka qaybta speedka aadeynaa, muujada gaagaaban intay taqaanaa taqaano insha Allah. Laakiin sii daadaa xoogaa laga yaabaa inay nagu qoto dheereedo. Allaha barakeeyo arrin walba oo dhiirigelin loo rabo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka wax la dhuudhuujinaa waa in raalli lagu noqdo siduu xaalku yahayba. Ilaahay raalli ha naga noqdee. Welcome. Inta barnaamijyada saboodo lovekii like saarta, thank you, waa mahadsantiin. Intaa idinkaga jeedaa dhammaantiin waa mahadsantiin. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha waxaa laga qabaa waxyaabo aada u badan. Waxaa jirta kelmad gabdhaha markay dhahaan aan dhaho dhaafa kelmaddaas ha dhihinina. Mararka qaarna loo baahan yahay, mararka qaarna ayna necessary ahayn. So ma ku khasbanahay siidaa su-aalaha, ma ku khasbanahay badanaa imaato. Waxaadan u baahnayn kuma qasbanid. Mustaqbalkana Ilaahay idankiisa waxaan jeclaan lahay dhiirigelinta iyo supportka, maadaamaan moral support ka hadalno ama waana ka hadalno, inaan ka hadalno sidoo kale waxaadan ku qasbanayn, because qof bukow maxaa la yiri boqole kuu talida. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Dabcan halka wax oon dhihi karno waa lagu qasban yahay waa baryada Alle. Qof walboo buko ama wax tabanayo ama muraad leh inuu Ilaahay baryo waa ku qasban yahay. Allah ku badiyo, ku barakeeyo, wax kheyr la Allah kusii, aamiin. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Taas qof walba Islaam waa fahmi karaya ahaan u malaynaa. Wixii kale oo xaal adduunya wax qasab la yiraah ma jirto. Waxaadan adiga u baahnayn then kuma qasbanid ama kuma qasbanid. Soo dhawaada, welcome. Marka dadka dhaho waxaas ma ku qasbanahay, anigu mar walba waxaa idin dhahaa adiga baahidaada aan kaa wareysto, waxaa u baahan tahay, dantaa u maraysid, raalli ku noqo. Haddaad dhegeysanaysid, haddaad akhrisanaysid, haddaad niyeysanaysid, haddaad raadinaysid, haddaad u tabaabashaysanaysid, haddaad isticmaalaysid, haddaad kaydsanaysid, haddaad baranaysid, haddaad u bogto, dareemahaagoo dhan aday kula jirtaa. So waxa kuu shaqeeyo, wixii kuu shaqeeyo inaad xifdisataa ood isku kubakubaydaa oo xilli kastood u baahataba wixii beri kuu shaqeeya Ilaahay idankiisa aa la soo kala baxda, aday maslaxad kuugu jirtaa. Okay, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda sir haween lama salgaaro. Waxaa lagala jeedaa sir haween lagama salgaaro dumarka horta howl badan, ayagaa qoys mas-uulka ah, ayagaa naftooda mas-uulka ah, ayagaa quruxdooda inay celcelisa laga rabaa. Mana dhihi karno necessary maahano, adduunkiibaa hayaacda ah. Wax badanaa loo baahan yahay. Meel yar hadduu qofku ka liico, qofkaas ayaa xal u raadinayo. Layaab ma leh af daboolan dahab. Maanta haddii tin ilaa ay cirib 1000 jeer laga sheekeeyo meel dhoodhoojin u baahan, dabcan haddaadan adigu u baahnayn indhaha ka fiiri, afkaaga qabso, no common. Okay, laakiin qofkii raadinayay buu hadalkaa quseeyaa, fikraddaa qusaysaa, dhiirigelintaa qusaysaa, nafaqadaa qusaysaa. Hadduu qofka u adkaysto, hadduu kasal gaaro, hadduu xal helo, hadduu ku guuleysto, hadduu ku guuldaraysto, qofkaasay u taallaa. Adduunyada saas markii loo fahmana wax badan ayaa dhaqaalooba. Madax xanuunaa laga dhaqaaloobaa, isdardar adduunya iyo stress, diiqado badan, confuse badan, because baahidaada markaa fahantid is easy inaa xal u raadidid iyo inaad iska dhaafto. Marka ma lagu qasban yahay xataa waa fahmi kartaa. Wax maanta kuu daruuriya oo cillad aad ku dhiban tahay ku habboon waa ku qasban tahay, laakiin yaa kugu qasbi karee? Dantaadaa kugu qasbayso. Hadday dantaada ku fahansiin weydo, then ma fiicno in lagugu qasba maaha.
So maxaan sameeyaa kuu soo haray? Kelmadaas maku qasbanahay? Waxaa soo raacda maxaan sameeyaa? Saasay wax iga yihiina, maxaan sameeyaa? Duca dabadeeda dabcan daryeelaa loo baahan yahay, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. So Ilaahay idankiisa, insha Allah, haddaad arrimo kuu yaallo u kacdo oo dan u qabato, u duceydo, u dadaasho, daryeelato, dan wixii la sameynayo waaba taasaaba. Qofna inta kuu yimaado adiga kuuma nafaqa karinayo, kuuma dawagadaayo, kuuma daryeel sameynayo, laakiin waa lagu dhihi karaa saasaa u roon. Cagahaaga miya? Haa, waxaasaa u roon. Timaha miya? 1000 jeeraa timaha lagu dhihi karaa, timaha waxaasaa u roon. Laga dhargi maa xibin walba xanaaladeeda, ilaa millions maahane billions of dad baahidoodiyaa ku dhex jirta meesha. Meel marka aan ka hadlo xanuun jiro, hadduuna adig ku haysan, no problem, Allahna kaa haayo, ilii dheg, insha Allah hore u soco. Laakiin ogsoono, waa la raadiyaa, dadaa raadino, dadaa qalqaloocda, wax kale iska daaya, way lafa maroogmeen. Marka ma hadli karno lafa maroogme wax lagu xeeriyo. Marka laga hadlayo ma ka hadli kartid. Guusha Allaha gaarsiiyo, caafimaad Allah siiyo, lafooda Allah u totoosiyo, iljini il insi Allah ka xijaabo, muraadka oo khayr qaba Allah u sahlo, bes laan ku kabi karnaa, sax? Iyo wixii kaloo xal la mooday oo lagula tacaalaa, ilaa adduun howlu kama dhamaateen. Qofaa murmurxay, wuxuu la murmurxay ma naqaano, maqaarkaasaa u fiiqmaya sida warqadii u taxabdhacsanaa. Qofkii maxaa ku dhacay? Caafimaadka miya? Difaaca jirka miya? Maxay tahay? Marka way fiican tahay in dhiirigelinta la dhageysto, insha Allah qofka u anfacaba, ama barnaamij iska yaala YouTube-ka kusoo leexa, ama inta memberka iyo ahaada. Way fiican tahay si guud iyo si gaarba in loo garaabo dadka xalka raadinayo. Waxaa kaloo jiro dad xal raadinayo, Allaha u sahla, Allaha u saqiree, oo dantiyo hortaalana aan qaban karin. Dabcan waa calaf, waxyaabaha qaar calaf kuma lihin. Dukaanka hadaa u baxda, waxa yaalo dhan soo wada qaadi kartid. Dhaqaalihina wuu ku reebay, dantina way ku reebtay. Free ku qaad haddii lagu dhahaa, laga yaaba waxyaabaha qaar inaadan qaadi karin, qaabaa u qaadid xataa mataqaanid. Gaadiid usoo qaada haddii lagu dhahaa, laga yaabaa inaa xoogaa fiican ka raratid, because waa free, gaadiidkana waa heli kartaa. Saas haddii loo fahmayba xoogaa arrinku roon yahay, sooma? Soo dhawaada. Marka xilliga ka faa'iidaysaan soo gaarnay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa idiinla sheekaystaa inay danta aan falanqeynayno shaqsi ahaan noo quseyso camal, maadaama aniga adinka dhan idin wada dhiirageliyo. Baahida qofka iska leh ayayna sii quseysaa, baahideennana Allaha bogsiiye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meel fog iyo meel sokaba in wax laga arko ayay danta ku jirtaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Daryeelkan waxaa iskale dadka haysto sensitive skinka. Waa taqaaniinaan maleyna daawada mandiilka ama toothpasteka ama dawada cadayga. Dad badan ayaa waxay ugu qoran tahay arrinka loo yaqaano sensitive skin. Marka sensitive skin waxaa laga wadaa ilkaha kuleylka iyo qabowgaba oo damqo, hadhowna ku biyo shubto xilliga la cadayayo ama la rumeynayo inay ilkuhu dadku waliilaan oo cadaygaba laga baqdo. So adigu haddaadan ka baqan cadayga oo si fiican ilkaha iskaga rumeydo, ilkuhu kuu qurqurxan yihiin, dadaa ilkahoodii ay sii burburayaan. Marka hadday macaan noqoto inuu burburinayo, bakteeriyada caloosha hadday burburinayso, somehow difaaca jirka hadduu wax ka qaldan yihiin, ilkuhu haddaynan ahayn ilko xayiya oo ilkuhu ay khafiifeen because of that, way noqon kartaa. Marka dawana waa idiin soo wadaa, insha Allah. Hadday noqoto dawada lagu cadayo iyo hadday noqoto dawooyinka afka lagu luqluqaba, way idiin soo socotaa. Dhagtaa idiin taagnaata. Sensitive skinka dad badan ka cabanaya, sensitiveka ilkaha, sensitiveka lafaha, xataa hadda sensitiveka indhaha yimid. Marka indhuhu way daciifaan, dhaguhu way daciifaan, timuhu way daciifaan, ilkuhu way daciifaan, ciridku wuu daciifaa, ilkaha iyo ciridka way isdiidaan. Ciladahaasna kulli difaaca jirkay ka imaatay. Qaar waa da', qaar waa iska amar adduunyo, nafaqa daradii ayaa levelkaas nala gaartay. Hormoonka dumarkana waa la ogyahay, qaas ahaan dumarka markuu daciifo wax badanaa jirka ka daciifo. Marka sensitive teethkaas ama ilkahaas sensitiveka ah intuu ciladu ku haayo, Allaha ka caafiyo. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la yidhi dameeraaley dadka ku xeer maaha, dameeraaley dadku xeer maaha. Waxaa laga wadaa qofka haddii asiga meel xanuunayso, waa waxa daryeelka daryeelo badan adduunka loo arko, millions of daryeel adduunka loo arko, waayo qof walba meeshii xanuunaysay buu xal u raadiyey.
Ilaahayna waa saqiray oo dad kolley cudur walba waxaa la yiraahdaa dabiibkiisa Ilaahay dunida wuu keenay, laakiin waa in la raadiyo wixii Ilaahayna la tala saarto. Marka dadku way isku dhimriyaan. Hadda dunidan aan joogno annaga hadda dadka oo westernka ama wadamada qurbaha waxaa dhacdo waxba lagama xishoodo, wax walbo xalaa loo heli karaa ama waa lagu qiyaasi karaa in xal loo helayo weydiinteediyaa, laakiin annaga qaarkeen la gabanaa. Waxyaabaha qaar haddaa Af Soomaali ku tiraahdid ilkaha ay waliiloo kale la suuro badana, haddana ilkaha ay waliilay keentay aa lagu dhahaa, waa laguu diidaa. Laakiin adduunka way jirtaa, waxaa jirta daawo ku qoran sensitive teethka inay u fiican tahay. Buraashkan oo kale waa kana ilkaha oo waliilo. Dadka qaar way qoor jabaan, barkimo waxaa jira dadka oo barkin dhaco ama barkimaha caadiga xamili karin, ama ha u raadiyaano qurux iyo hanaan ama ha u raadiyaano qoorta ay xanuunto. Kulaylka badan dadaa diidaayo oo temperaturekooda aada usii kululaadaa, qabowga dada dhibaya oo u baahan weighted blanket, like bustayaasha culus usii baahan, cijyaha daday ka khafiifaan oo fragile nails haysto. Marka wax yar yar oo basiida, laakiin nolol maalmeedkaaga, like hanaankaaga, quruxdaada, kalsoonidaada quseeyo baa kaa qaldanaa karo. Wixii marka Soomaali haddaan nahay badideena waxyaabaha qaar maba ka hadalno, waa ka roornaa, ceebaan u aragnaa. Hadda waxaasna wax la sheega miya aa la dhahaa, waana loo baahan yahay. Imagine gacantaadood qaaday ood farahaada ka xishoonaysid. Ka war haddaa soconaysid cagahuba iskaa dayayaan oo daryeelna la helo hadda maanta lagu hagaajiyo cagahan hadda sii qalloocmaayo. Ilaa qofka waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo, fulay xantiisa ma moogo. Inaad cago iskaa dhaafayaan, inuu maqaarku kaasi madmadoobaanayo, in indhuhu kusii daciif maayaan, oodan waxa lasoo diray ama waxa kuu qoran aaba akhri karin, indhaha miriq miriq miriqasina isku dhadhajinay, inaad dhagaha yaah yaah kor u hadal wax walba leedahay, dad sirahaaga adaa og. Haddii marka maareyn loo helo oo wax kasta oo la sheega maanta maareynay leedahay la yiri oo maareyn loo heli karo, dan doono leesoo kaama xigto. Ilaahayna tala saaro, baro inuu adduunku ciladaadan maareeye. An ciladaha qaarkood waxaa keena da'da socoto, waayo maanta waxaa laga yaabaa qofkaas cilada sheegana inuuna 20 jir ahayn, waxaa laga yaabaa qofkaas inuuna 30 jir ahayn, qaarkood 40 jir xataa maaha, waa 40 plus, 50 plus. De da-du waa socotay, aaday u camiran tahay. Marka hadhow qofku wuxuu soo dhejiyey, Allah cuntooyinka qaar hadaa cuna boggaa layga dhigaa, Allah 3 beri 4 beri igu qaata inaan musqul fariisto, waxaa dhici karto caloosha ay hurayso, bogga ay boodboodaayo, sintayda qacaa ka yarayso, gacmaha markaan saan wax u qabo maaga waa gariiraa. Iswaraysigu intuu joogaa, intuu joogaa. And then dadka qaarkood ma rabaan, waxay leeyihin waxaas hadda wax qof loo sheegana maaha, waxaas hadda wax laga cawdo maaha. Waxaa laga yaabaa inaad durugto. Dhakhaatiirta maxay dhahaan dadka arrimaha ay la durkeen badidooda? Waxay dhahaan oo arrinkaa inaa mar hore soo ribootay ahayd, mar hore inaa dhaktar raadsatay ahayd. Qofku wuu isku laba naxaa because waxaa shalay la xishoota, maxaan hadda dhakhtar la hortegi karaa? Sometimesna ma naqaanay ku leeyihin, xataa haddaa la hortagto waxba kama qaban karno. Waayo wixii waxay rabeen haddii la doono tuutuujin ama daldaliig ama massage, nasasho, habdhaqanka lifestylekaaga wax ka bedel, cunno wanaagsan, wax noocaasaa la rabay. Waxa adiga u baahan tahaa meesha soo galaya. Marka ka faa'iidaysa dabiibka saasuu ku yimid, waana qaybteena guud waaye. Insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro. Dabcan howluhu waa kala koreeyaan, ma la dhihino oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Howlaha qaar waa sii xag jiraan, waana wax kuu daruuriya. Wax hadda dhaqdhaq iyo biyo la dhexgala iyo wax nafaqa lahoo lagu qubaysta iyo wax nafaqa lahoo la cuno, la cabo, la isticmaalo iyo wax daryeel la shaqaynta difaaca jirkaaga ah. So wax badanoo waxaa jiro, Allaha badiyo barakeeyo, u baahan tabar siyaada ah. So caafimaadka guud markii wax lagu soo sheego, ama dhiiggaaga la nadiifinaa, ama hormoonkaaga la nadiifinaa, ama ugxaan la korinaa, ama cararayaal la korinaa, ama wax un la dheelitiraayo, dabcan waa wax u baahan attention fiican ama ogaansho fiican u baahan ama ka warqab fiican u baahan. Sidoo kalena waa wax daryeel u baahan, hubsiinana Ilaahay idankiisa u baahan. Waxaa la yidhi hubsiino halaa la siistaa. Marka kumalihi wax yarna dayac, wax weyna U arag inaad waxba ka qaban karin. Dabcan haddaad adigu niyeysato inaad waxba ka qaban karin, waa waxba kama qaban kartid waa. Laakiin haddii adiga aad niyeysato inaad wixii aad wax ka qaban karto, then dabcan intii aad u kici karto danahaada u kac, waaba taaba. Marka su-aalaha inta badan ay walaalaha leeyihiin, maxaan ka qaban karaa, ilaa intaasay danu qoton tahaye. Kow, waxaan idin dhihi lahaa horta duceysta. An laba, waa dantiina. Soo dadku way isku jiraan. Waxaa laga yaabaa gabar inay tiraa, "Habre, xaasna maahi, ciladana waa tabanaa." Xaas inaad noqoto horta Ilaahu kuu qadaro iyo calafkii oo soo yimaado soo daahira lee kaa xigto. Maanta hadday sheeko qof u socoto, guurna aadan ku jirin, ma dhihi kartid ani weligay ma guursanaa. Hal maroo lays afgarto aaba ka dhimanba guurka dhambo iyo taariikh la qabsado, ha dhawaato ha dheeraato, kabacdina insha Allah qowlkii uu dhaco, nikaaxi uu dhaco. Saasaaba xaaska lagu noqdaaba badi, amiin, siduu Ilaahay ka dhigo. Dadna ayagoona filanaynay hore ka noqdaan. Laakiin daryeelka caafimaadkaaga ama hormoonkaaga Ilaahay baa wax lehe, aday kugu xiran tahay sideedaba. Inta badan markii dhoodhoojinta hormoonka laga hadlo, dadku waxay u maleeyaan ubadoon in la wada yahay. Hormoonka ragga iyo hormoonka dumarka way sii kala xag jiraan. Hormoonka dumarka wax badanaa ku sii xiran, ninka raggaana wax yaroo koobanaa hormoonkiisa uga xiran, laakiin asba qaybo kalow ka dhaawici karaa noloshiisa. So dadka hormoonka uu dhaawaco, dumarka oo kale, sida raggana waa noo dhaawacaa oo ragga waxa ku imaan kara annagaba nagu imaado, waxay noo sii xag jirana way jirtaa. Kow, hormoonka markuu ka qaldamo dumarka ama waxaan korintii caadeyntaba ay joogsato, waxa dhaco lafa burbur wax la yiraahdo. Lafaha dumarka fragile ay noqdaan. Nafaqadii Soomaalida, laakiin cunadii qada, quraacasha oo cunto Soomaali haddii lagu dhex jiro, da-duna ay sii socoto, hormoonkiina xilligii howlgabka uuna gaarin oo meel dhexe uu ku howlgabo, dumarka halkaasay ka keeneen inay wareeraan. So inta badan dumarka haddii loo fiirsado 35-na ka weyn, 55-na aanay gaarin, xilli dhaqmaadkii ku jira, laakiin caafimaad wareeray because of too much carbohydrate iyo too much sugarka iyo saliidaha qaldan iyo waxaas, waxaa ku dhaco badidooda jirliic. Jirliic waxaa lagu garan karaa socodka badanaa ku dhibo, howlqabadka maalintii way ku dhibtaa, tallaabo qaadkaadaa laga garan karaa, isbeddelka oogadaada laga garan karaa, ama Ilaahay sidoo xaalkaada ka yeelo, haaraha naga gaaray jirka, da' aadan weli gaarin ood u eg tahay. Markaas cuntadii nafaqa ma leh, adigana ma cuntid, haddana ma isxisaabisidbo. Marka jirliicaas dad waa u yar, waa wax yar, ma laga garan karo. Gabadhuna isma garan karto, ummaduna ma dhahdo, "Heblaahi, maxaa kaa qaldan?" Haddana dadka sabankan ma lala hadli karo. Haddaa runtu isku sheegno, qof haddaa tirahdo, "Maxaa saan kuu gala, masaan maxaa tahay?" qofkuu kaa caroonaa. Dadkii waa iska sensitive, wax dhan ma la xamili karo. Dadkii hore talada way jeclaayeen, tala waa tii Ilaahay. Taas waa mahmaahyada Soomaaliyeed oo dhanba waxaa uga dhex fahmi kartaa dhiirigelin inay tahay. Mahmaah kasta waxaa u malaysaa dan adduunya inay dhiirigelin u tahay. That means dadkii hore way xamili kareen, dadkan ma xamili karaan. Taas way xataa mahmaahyo ma curin karaan. Wixii hore in lagu dhaqmo maahana, wax cusub meesha laguma haayo. Ilaahay waa noo dhiibi karaa, laakiin wax cusub ma jirto. Okay, jirliicaas marka qof walba waa u level. Sometimes videoyada ka dhageysataanba ama dhiirigelinta, dadka qaarkood jirkooda ma liicayo, laakiin dabeecadooda liicayso. Dabeecad ma leh. Haddii la doono qoyska waa ka dumay, inkastay calaf tahay, laakiin buuqaa doo bato ila garo. Waxa waaye wax badan oo lagugu qaadanaynin inay jirto, neerfisaa badanaa, dabeecadoo xumaato oo qaab daran noqoto oon lala noolaan karin aa dhici karto. Waa uu leeyahay hormoonko, waxaa la yidhahdaa mood swing, qof maalinna fiican maalinna si kale ah. Jir xanuunaa jiro oo jir daal eh ama culayska, arrinkaasna wuu ku jiraa listiga hormoon qalqalka. Waxaa loo yaqaanaa fatigue ama jir daal, stiffness, tiredness, wixii lamide. Qalbiyan wuu xanuunsadaa qofka, sometimes hurdada oo ka halawdo. So arrinkaa listigu ku jira, waxaa la yidhahdaa insomnia. Marka saasuu noo galaa annaga oo badan oo badan oo badan. Sometimes brain fog wax la yidhaahaa nagu dhaco, ama xasuus darro. Mararka qaar dadku waxay noqdaan rude, dabeecaddaa ka xumaato, waxay noqdaan rude. So dadka qaar way af xun yihiin.
Hadal markuu maagaba qofka, hadal aan qof walaala ama qof islaama loo quurinaa la dhahaa, degdegaa imaato oo qofkaas uu zaa'id noqdo. So wax badan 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 oo xataa diiniyan fiicnayn in la aamino ama la niyeysto ama la dhaho haa waxaasaan qabaa, layska dhaadhiciyo, because haddaa iska dhaadhiciso, you are what you think of. Waxaa ku fikirta lee tahay, say u dhaheen oo kale, you are what you eat, waxaa cuntaa tahay. So haddaa iska dhaadhicisid inaa like mental health problem uu ku haayo because of hormone imbalance, intaa xallin laheyd oo caafimaad raadsan laheyd, quraan raadsan laheyd, dheef raadsan laheyd, then waxaa dhacayso raadsadina, it's not easy for everyone inay raadiyaan. Waxaa dhacayso qofka inuu la macluulo ciladii, hadhowna uu helo anxiety ama qalbi naxnax ama panic attack oo kale. So sometimes way dhacdaa qofka inuu ciriiri dareemo, laakiin hadduu qofku raaxada xaggeeda maro, like hadba wixii adiga aa comfortable ku tahay ama relax aa ku tahay ama xamili kartid, naftaada saas markaa u koolkoolisid, damqashadaa kaa yaraanayso. Fadlan ogsoonaada, gabdhaha da-da yar oo hadda le teenage kasoo baxay ama dhowr iyo toban jir kasoo baxay oon weli 30kii gaarin ama hadday dhaafeen in yar dhaafay, way u dhimir yar tahay, Allaha u dhimriyee, koolkooliska naftooda, because korkiibaa kor Alla ka qurxan. She's glowing because of a natural way of youthful skin. Maqaarkeeda kor Alla ka qurux badan, lafaheeda way totoosan yihiin haddii xataa cayilan tahay. And sometimes nolosha way wacan tahay because yaraantaa lagugu jeclaadaa, because you have a youthful body, kor qurux badan haysataa, wax adduunkaaba ku cusub tahayba adiga dhanba, so it's easy. Laakiin markaad soo weynaato, then aa feel garayso inaa xoogaa gabow tahay, howlgabyo jiraan, diiqado waxaa jiro aanan inta badanba ka hadlin, dhakhtaradana ayna kaala hadli karin, oo howlaha hoose oo qarsoon. So dadka qaar waxay dhahaan waa isla hadlaa, waa iska marooro dilaaca, waan ooyaa, maalmo cunto badanaan cunaa, maalmo cunto dhan ma cuno, cayilka wuu iga dhacaa, wuu ii soo noqdaa, hurdo qalqalaa marmar igu soo booda, caga balbalaa leeyahay, dhabar xanuunaa lee, caadada iguma dhacdo, hadday igu dhacdo waa qaabkaa, islama qurux badni, labiska kuma soo baxo, niyad jab badanaa dareemaa. Laakiin wixii haddii gacanta lagu haayo oo wixii aad dareentaba adiga aa xali kartid, Allaha kula xaliyee, wixii maqanna aad kolley Ilaahayna aad aaminto, dadaalkeedana aad la timaado, then damqashadaas waa laga badbaadi lahaa. So dhakhtarku wuxuu kaaga qaban kara ma laha haddaa hanaankaada oo lumo. So at any time kalsoonidaada fiican tahay, waxaa ku labisataba hadday qurux badan yihiin, adigana aa labis isku quurto, ilaahuma baatiga ama shiidka guriga lagu joogo ee ahaato, then you love yourself wearing that item. Dharkaas intaa xiratid waa ku qurux badan tahay, wuxuu kuu yahayba. Udgoonka oo kale haddaad take care samayso, dhaqaale yar haddaa haysato, udgoonka aa iska dhista dhinaciisa. Nadaafadda gurigaaga haddaa waqtigaaga qaaligaa gelisid oo gurigaaga quruxsato, gurigaaga adduunyo waa meesha la yiraahdo home sweet home. Hadduu gurigaaga kuu qurux badan yahay, gurigaada wuu kuu macyahay. Dhakhtarna kaa caawi maayo gurigaan ku niyad jabanahay. So think about it like that intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, insha Allah. Wixii sensitivity ah oo kaa qabsado jirka, maqaarka, tinta, ilkaha, indhaha, wax walboo la dhuudhuujinayo xalay leedahay, iyadoo weliba boqolaala. Anu hadda hal shay kuu soo qabto, waxaa laga yaabaa haddaa sii dhex gasho sensitivityga ciladaas. Hadda ilkahoo kale aan ku dhaha, brushkan meesha inboxka idiin gelinaa, la bax, ku fiiri. Waa qofkii haysta, qofkaan haysan ma u baahno. Waxaa laga yaabaa inay soo baxdo 15 buraasho oo sensitiveka ilkaha u fiican. Hadday noqoto celcelinta hanaanka, waxa ugu tirada badan leh oo maanta la celceliyo waa agingka ama gabowga. So waa muujad aadan weligaa ka dhex dhammaanayn. That means meel allaala meeshaa dhuudhuujin u rabtid tin ilaa ay cirib, xal waa loo heli karaa, laakiin waa inaa raadsataa. Allaha sahloo saqire, Ilaahayna aa aamintaan, naftaadana aa wax u ogoshahay. Soo ducada, daryeelka, and then Ilaahay hala weydiisto, oo aan dhammaanteen Ilaahay weydiisano, Ilaahayna uu nuurka noo saaro. Aamiin yaa Rabbi. Marka saasa loo fahmo. Barnaamijkan waa barnaamij iska qoto dheer, mid laga dhargaamaa waa ha socoto, dhagto ha idiin taagnaato. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brushkan ka hadlayo hoosa idiin gelina.
Ciladahana saasu fahma. Waxa layska dhoodhoojina waxay tahay saan dareeno. Ogow siduu Ilaahay kaa dhigaa tahay, siduu Ilaahay kuu qadaraa tahay, naftaada inaad siduu Alla u doorto, because adi isma dooranin. Okay, ab aa la soo degtay maaha. Ilaahay baa adiga ku keenay adduunkan, Ilaahay baa kuu qadaray. Haddaa dheerta, haddaa gaabanta, haddaa buuranta, haddaa cadda, haddaa dabeecadaadu si noqoto, xataa waxyaabaha aan marayno waa waxna lagu itixaamo, na lagu fiirinaa. Maaha wax adiga aad dadka kaga duwan tahay. Anaa la itixaami karaa, adaa lagu itixaami karaa, qof kastaa la itixaami karaa. Marka waa inaan Ilaahay weydiisano, Ilaahow noo khafiifi. Micnaha noloshana saasaa lagu fahmaa Ilaahay idankiisa. Walaalaha dhahaa waa ku fahmay, dadka waanu dhimriyaa, dabeecado badan oo kulkulula ileen aniga ii dhaweedo, anigana iga sii kululeysataydii. Cuntooyinka qaar waa ku xanuunsan jiray, alxamdulilah, Ilaahay waa ii saqiray, waa joojiyey, waa isbedelkeeda waan arkay. Wala jirkayga howl badan oo u baahnaa, alxamdulilah. Maamuwaano in badanaan kaa faa'iiday. Walaalaha dhaha waa walaalaha fahmay, ani adeega le ahay. Mararka qaar waxaa idin dhahaa, Ilaahay afkayga wax sana ka keena, anigana waxa aan ka hadla inuuna ku anficinaa dhici karto, laakiin hadduu ku anfaco waa kanay qaado, hadday talo tahay iyo hadday tusaale tahayba. Haddaan kula shaqeeyo nafaqa tahayna, de dabcan inta dhoodhoojinaysa fertilityga oo dhan baa u baahan, adiga keligaa maaha. So qofkii caado raadinayo, caado kheyr qabto, caafimaad lalaa siiyo, qofkii ugxaan korinayo, qofkii lininka makaanka la shaqeynayo ama raximka la shaqeynayo, qofkii xaajigeeda u raadinayo nafaqooyin badan ee cararayaasha u badiyo, dadka isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiya ubad. Say ugu bilaabatay waay. Maanta haddaa ilmo dhasha, bariis iyo baasta ma u noqon kartid. Hal maalin haddaa cuntid, waa cunadii dhaqankeenu naqaana, is fine, laakiin ma awoodi kartid inaa u noqotid, because mar kaste nafaqaa u baahan tahay. Haddaad uurka ku wado ilmo, haddaad naas siinayso, haddaa Ilaahay idankiisa ilmo kala korsanayso, energy u baahan tahay, nafaqaa u baahan tahay, gadaal ma loo noqonayo. So qof aan dan ka lahayna wuxuu doono cuno, ama caafimaadkiisa meeshuu ka shalwadaba aan dan ka lahayn wuxuu doono iska cunaa iyo wixii uu haleelo Ilaahayna uu qadaro. Laakiin gacan ku hayntu waa inaa u dhimrisaa caafimaadkaaga Ilaahay idankiisa. Fadlan ogaada, da-du waa socotaa. Qofka hadda 30 sano ku ogeed, dhanka kale haddii isha la mirqiyo, waxaa laga yaabaa in qofkii 50 sano gaaro. How maheblaayaa 50 sanaa ma dhici kartee? Maheblaayaa 20 sano jirto jaamacadii adduunya dhex martay ma dhici karte? Oo gabadha ayar markii la dhalayan ba ogaay, ma la guursaday already durbaba. Si adduunka saasuu ordaa. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sometimes walaalaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaana, dhakhaatiir badana isoo bursatay, maxaan ka gaaraa aniga hadda?" Hadalkoodii haddaa meel la fadhiisatoodan dadaalin, then waa runtood, waxba kama qaban kartid, because say kuu dhaheen waaye, wixii nafaqaa ma raadi kartid, wixii dana ma raadi kartid, waxba kama qaban kartid, because way kugu qiyaaseen inaad waxba qaban karin. Ilaahay baa waxaayo, laakiin adaa lagaa rabaa inaad wax doonato. Haddaa maanta oo dhan cilad ku dhiban tahay oo meel la fadhidid ood iska qarsatid, maxay tiri Soomaali? Waxaa qarsataa way ku qariyaan. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay xal ha keeno. Xal inta raadinayso dhan meeshuu kaa galaba runtii waa la raadi karaa, laakiin hadallada qaar ma lagu hadli karo. Arrimaha qaarkood cid walba lama weydii karo. Lasay hadda baabasiiraa ku hayo, dadaa qaliinkiisa ka boqo, because meesha la qalaa waad aragto sooma ila garo. Hagaajinta xataa inay sheegaan dadaa ka qajilaya, xishoodkii, sharaftii, karaamadii, xishoodkii dad badanoo waxaa jira weli Ilaahay siiyey, Allah idiin xifdiyo, laakiin xishoodkii uu baday inay xanuun la qarsadaan, inay xanuun ay ku dhiban yihiin oo xalkiisa la heli karo inay qarsadaan. Qofkaas markuu xalka helo oo si private u gato oo wixii isticmaalo oo daawadeeda helo, do you think qofkaas inuu abaal haynin? Waa dadka weliba la yiraahdo afka hadduu duceynin uurkaa duceeyo. Marka waxyaabaha qaarkood oo ani aan ka hadlayo waa wax shaqeeyey, ani ummadaan kala shaqeeya qaabkay iskula tacaali lahaayeen. Maaha dadka qaarkood inay wax laisla tacaalahaysan, dad caadi iska jecla aqoon kororsina way igu soo biiraan, dad dhibanna way igu soo biiraan oo xal raadinaya. Ilaahay baa haya, laakiin aniga dawadi ma haayo, Ilaahay baa haayo. Waxaan la isticmaalayana waa wax caafimaadka u roon ama quruxda u roon ama tabarta u roon amaba nolosha kamida maanta adduunka la helay. Waxyaabaha qaarkood oo adduunka maanta la helayo waa wax aa leedahay waa ka maarmi karaa. Waa tii la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Waa run, anaaba ku dhahaa waa laga maarmi karaa, laakiin waa heer kaloo la gaaray. Ogow, Hadda waxyaabaha qaarkood maxaa baabuurne dhowr kun ama kun iyo wax loogu helaa, iska qoroqorayaro qof soo isticmaalay oo kale. Waa un gaari ku shaqeynayo, dhabaha maraayo. Maanta looma diidayo dhabaha oo offroad lagama dhigin. Baabuurne waa brand new, wax kaaga horreeya male. Qiimihiisana saddex guri, afar guri oo ka qiimo badan yahay, dhowr boqol oo kunaa la gadaa. Waana baabuur dariiqa way is ag marayaan. Bas qof walba awoodiisa dhaqaalo wax u qalmo uu ku isticmaalaa. Dadaa guryahooda markaa aragto waxaa leedahay, "Meeqa waa gurigan? Waa very expensive." That means qofkaa lacag haysto wax qiimo laho isku quuray. Qofna lacag ma haysto, magaaladii oo dhinac ka degan yahay, biidha biidhow ku degan yahay magaalada. Marka nin walba tabartiisa ayuu taagteeda leeyahay. Laakiin lama dhihin dadka aan taagta lahayn xal ma raadi karaan. Dadka taagta lene ayagaa xal dhan raadi karo. Qof dawooba Ilaahay baa garanaa. Qof waxaa jira maanta wax oo haysta lahayn, Ilaahay baa waxaaye oo wax uu dawada koowaad ee adduunka taalo ayuu dawo ka dhex doonay. Waana meesha ugu wanaagsan ee shifada koowaad ee taalo, Qur-aanka Ilaahay wuu mariyaa. Meeshii xanuuntaba wuu ku aqriyaa, wuu mariyaa. Wuxuu heli karana wuu isticmaalaa oo dabiiciya. Qofkaasaa laga yaabaa qof dhaqaalihii adduunka haysto inuu maanta inuu ka niyad fiican yahay, ka farxad badan yahay, ka dhogor wanaagsan, ka caafimaad badan yahay. So maba la yasa waxa fariiga ah ay ducada kow ka tahay. Wixii dhaqaalahaaga ay kuu tahayna ka noolow, laakiin fahmad ku soco, like wax walba fahan. Hadda hadduu qof markuu afka brushka geliyo oo dhahaa, laakiin brushka markuu isticmaalo iyo midkii lamidaba, ilaa intaa hoo brushaa jirtee, hadhowna uu qofkii ama caday caadi, caday Soomaali intuu jilciyo uu isticmaalo, hadhowna uu sensitiveki ka bo'o. Sometimes sensitive waxa kaa bi'ina, waxaa u baahan tahay inaa isku aqrisid Qur-aan, inaa adi afkaada ka aqrisid, then niyeysatid Ilaahayno carabkii cindigaba ku xifdiyo. Halkaasa afkaaga ammaan ku helaa. Waxyaabaha qaarkood maaha haddii dhakhtar laguu geeyo, kule dhakhtarkii ma naqaan wax kaa qaldan, adigana xanuunaa dareemay. That means waxbaa jiro, Ilaahay baa wax og. Haddii la doono cuntooyin qaldan uu jirkaagu qaataa, taas waay difaaca jirkaaga oo weak u yahay oo daciif u yahay. Haddaa haleeli lahayd inaa cunooyinkaada wax ka bedeshid oo moo nafaqa qaadatid, maybe ciladaasaa dareemaysa inay ku dhaafto. So you never know meeshay daawada taalo. Mar walba marka dhegtaha kuu taagnaata waay, waayo cadow kuuma dheere, calooshaada waa cawii ka maalin cunuubay kaa rabtaa. Mar walba adaa u baahan daryeel, I mean daryeel annagaa u baahan, sooma talo, tusaalo, nafaqo, duco dabadeed. Marka I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Ani waa idin dhiirigeli karaa, laakiin adigana inaa is dhiirigelisid way fiican tahay, insha Allahu khayr. Waa ku mahadsantiisaa lectureka ugu nasateen. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brushkana qaybta hoose kala baxa. Haye saaxiibayaal, insha Allahu khayr. Waxaa inoo dhiman aan umaleynayaa videogan kabacdi afar camal program kabacdi, insha Allah isbedel yaraa nagu imaanayo. Soo dhawaada, welcome. Ardada reer Dabiib waxa waaye xilligii waxay galeen sii daadoodii, marka si fast inay wax ugu socdaanay rabaan, adinkana sidoo kale hadda, insha Allahu khayr. Yaa waana ku mahadsantihiin saa iskugu xirannahay isla tacaalka. Allah idii sahla, Allah idii saqiro. Soo dhawaada, welcome. Inta YouTube-ka joogta ee mar walba rabta inay ardada ka mid noqoto, fadlan soo laba noqdo, saa kor imaatiin, cod fartiina reeba cilada aa ka cabanaysiin ee idiin suurtagelinayso ama idinku kaliftayna ma dhihi kara, laakiin idinku dhaliday inaad ardada ka mid noqotaan. Ii reeba faahfaahin iyadoo ah, insha Allahu khayr. Kana raalli ahaada dadkaan aaladda ka adeeganin, dabiibka dab ma heli karaan wax badan oo macluumaada. Marka waa inaa aaladda ka adeega karta, waa inaa sheegtaa. Haddaa shaqaysatidna waa heli kartaa nafaqa badan, insha Allah. Laakiin qof aan gacantiisa wax ku jirin waxa waaye arrinkiisa meel dheer ma gaaraayo. Ilaahay ha gaarsiiyo. Dhiirigelinta lee ku naso, waxaa qabsan kartid qabso, Ilaahayna talada saaro. Laakiin haddaa shaqaysatid oo dheeftaada gadan kartid, insha Allahu khayr, programka waa heli kartaa, balanaa u dhigane, kabacdi waa helaysaa. Laakiin meesha loo maro iyo qaabka u shaqeeyo waa inaad fahmi karto. Xasilaa rabtaa, waqti dheeraa rabtaa, nafaqa aa kaydsataa rabtaa, waxaa caafimaadka guud iyo ka gaarba ku dhoodhoojisataa rabtaa. Marka waa howl fududeyn adiga saa iskula tacaali lahayd kugu howl fududeynayso ama kugu dhiirigelinayso. Intaas haddaa fahmi kartid, okay waa. Haddaa fahmi karin, Seen wax yeelnaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada insha Allah. Mar walba video soo galana, qaybta hoose waxaa yaalo adeeg aan soo qaatay oon ka hadlaayo. Hadduu ku anfaca doono, hadduu ku sii anfacood ku anfacsatana, Allah kuu sahle, Allah kuu barakeeyo, aamiin ya rabbi. Salaan saraa idin leeyahay dhammaan inta ii duceysa, kheyr Allah idin siiyo. Commentkiina waa arkaa, loveka iyo like-gana programmada saara. Waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.